Labada nin waxa ay saaxiibo ahaayeen ku dhowaad 15 sano. Balse ninkan ayaa waxa uu dilay ninkan kale ee saaxiibkiisa ugu dambeyn. Waxaa markaas isweydiinaysaa, muxuu ku dilay talow, maxaa u sabab ah? Balse waxaan rabaa inaan kuu sii raaciyo weliba ninkani dilaaga ah ee dilay ninka saaxiibkiisa ah, meesha uu ku dhashay ama waddanku u dhashay ee Russia, dadkoo dhan isaga ayay taageereen oo waxa aynu ku magacaabeen geesi. Haddana waxaa isweydiinaysaa, talow ninkani oo inta la dilay haddana sidaas la leeyahay muxuu sameeyey? Su-aashaasaan rabnaa inaan muuqaalkan uga jawaabno. Waxaana hubaa muuqaalkan inuu kaa yaabin doono. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalka saaxiibkan Cismaan Osoo, channelka Osu Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sida mar walba aad u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana channelka haddii aad ku cusub tihiin aad u subscribe garaynaysaan. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Okay, sheekadan maanta waa sheeko runtii la yaab leh, waana kiis hadda xilligan la joogo ka taagan dalka Russia, gaar ahaan adiga gobolka Samara. Labada nin ee la kala yidhaahdo Vyacheslav iyo Oleg Sviridov waxay ahaayeen yacni laba nin oo waxay ahaayeen aad iyo aad la isugu garanayo, dad saaxiibo markaasi isku dhow ah. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa meesha toos ee wax ugu dhaceen oo ah labada nin habeen ayaa waxay isku raaceen inay magaalada ee maaragta dee meel baar ay soo fadhiistaan, qamri soo cabaan, ay meesha kusoo sheekaystaan. Labadii nin markii ay meeshii ay wada tageen ayaa waxaa dhacday markaa ninkani la yidhaahdo Oleg oo la dilay in maaragtay dee taleefankiisa lagu arko video ama muuqaal. Muuqaalkaasi oo ah markaasi ninkan Oleg la yidhaahdo oo markaasi kufsanayo ama farxumeynayo gabadhiisa isaga uu dhalay ee 8 jirka ah. Waan ogahay way adagtahay, waan kugu celinayaa. Waxaa ninkani taleefankiisa lagu arkay, macnaha waa dad isag fadhiyo, ninkan ayaa taleefankiisa macnaha isagoo si wax u qarinayo oo kale ninkan uu kusoo booday oo la qabsaday ayuu wuxuu arkay ninkani taleefankiisa oo uu ku jiro muuqaal, muuqaalkaasi oo ah ninkani oo waxa dili doono gabadhiisa 8 jirka ah oo la kufsanayo. Yaa kufsanayo? Ninka isaga saaxiibkiisa ah oo ilaa intaas ay saaxiibada ahaayeen. Ninkii adiga dhulkaa la wareegay wax uu sameeyuu garan waayey. Isla markii de ninkii wuxuu bilaabay inuu yacni maaragtay de iska qabqabto oo kusoo boodo. Markii ninkan uu ku arkay ninka xaaladiisa inay sidaas tahay, wuu naxay oo maaragtay markaasi wuu cararay, wuu baxsaday. Markii uu baxsaday ayaa ninkani dee taleefankiisii wuu uga tegay, wuu uga cararay. Markaa ninkani de isagoo isku dhex yaacsan ayuu wuxuu tagay booliiska oo waxa markaasi uu tusay taleefankii iyo xaaladda siday tahay iyo muuqaalkii iyo wixii. Ninkiina waxa uu sheegay markaasi inuu baxsaday. Ninkii marka waxay noqotay in la raadsho oo maaragtay dee yacni ugaarsi oo kale loo raadsho, ilaa iyo eeye xitaa lagu raadsho, maaragtay dee saas duurka looga raadsho, macnaha kaymuhu dhexgalay ninkii, magaalo caadi meel caadi xitaa way heyin weyda. Adi ninkan markii dambe waxaa la waayey meel uu saan dhigaba. Isbuuc markii ay kasoo wareegatay ayaa waxaa la arkay markaasi ninkii yacni meydkiisa oo meel yaalo. Ninkii marka lasoo arkay sidii lagu keenay oo waxaa la arkay markaa in lagu dilay ninkani tooray oo yacni ninkan la tooriyeeyey. Kadib marka ninkiyaa lasoo qabtay oo waxaa la yidhi, haye, ninkan dee isbuuca kasoo wareegatay intii la raadinayay, qofka soo sheegay adiguu ahaa, waa lagula raadinayay, haddana ninkan yacni dhibaatadaana soo gaartay oo ninkan waa kaa dhintee, adiga maa dilay? Caadi u sheegtay. Wuxuu yidhi marka anigaa dilay ninkan, inkastoo aanan ugu talagalin inaan dilo, wuxuu yidhi inaan salciyaa rabay, laakiin uu iga dhintay macnaha. Marka si kastay ahaato ninkii waa la qabtay, waa la xiray. Haddaba labada nin sida ay saaxiibada u ahaayeen oo ay isugu dhowaayeen waxa ay gaaraysay ayaa lagu yidhi. Ninkan mararka qaar xitaa waxaa la yidhi gabadhiis waxbuu ka hayn jiray, macnaha wuu ilaalin jiray. Ninkan wuu u qaadan waayey waxa uu u dilayna waxa waaye dee gabadhii ninka saaxiibkaaga ahaa uu kugu dhowaa oo loo baahnaa inuu naftiisa u huro oo yacni uu ilaaliyo oo dee uu yacni dhibaatada ka jiro oo uu waxaas ku sameynayo, weliba haddana markaasi uu sii duubtay, yacni xaqa maaragtay markaasi ka adeejinayay moogta. Kadibna adiga ninkan taleefonkiisii ayaa lasii baaray. Ninkan taleefonkiisii marka lasii baaray waxaa laga helay gabadha yartaa iyo laba kale oo gabdhood isagoo maaragtay waxaas ku sameynayo, haddana weliba taleefonka ugu jiraan. Marka xaaladaas oo kale yacni waa xaalad xanuun oo haddana bulsho walbana way qabaanoo waxa waaye waa dad oo micnaha dareen u leh caruurta yaryarka ah, micnaha wax oo maaragtay dee caqliga caadiga uu diidayo waa. Marka ninkani Taleefankiisa marka lasii baaray, waxaa lagu arkay gabadha yarta oo ninkan saaxiibkiisa uu dhalay maahane laba gabdhood oo kale oo ayagana yaryar. Saddexda gabdhood tan ugu weyn waxa waaye 11 jir ay noqonaysaa, tan ugu yarna waxay noqonaysaa 5 jir meelahaas, iyo gabadhan yartaa ayadana 8 jirka ahayd. Ilmaha isaga laga helay saddexdaasna waxaa ka mid ah gabar ay dhashay xaaskiisii hore, macnaha xaas uu qabay ninkaasi ay horey u kala tageen, gabadheeda ayaa ma aragtay yacni inta ay maqan tahay ama markii lagu dhaafaba wuxuu dhihi jiray yacni anigaa ilaalinayo, hawshiisuuna ka fushan jiray. Marka ninkii marka la xiray oo lagu xiray case dil ahaan, markaa dadkii ayaa waxay sameeyeen markaa xaafadda deganaa iyo guud ahaan waddankiiba waa loo kacay oo ninkii waxaa la yidhi ninkan kayskiisa dil laguma qaadi karo. Waxaa la yidhi macnaha ninkani dilaa ma ahan, ninkan marna bulshadu wax xun ka qabtay, marna waxa uu sameeyey yani waalid ahaan inuu maaragta dee yani maaragta dee ilmihiisa uu protect gareeyo. Waa loo mudaharaaday ninkii, aad iyo aada loogu soo baxay, taasoo ugu dambeyn natiija ahaan markaasi keentay ninkii xabsiga ayaa laga soo saaray, waxaa la keenay guri caadi ah oo xabsi guri ah, macnaha adiga markaasi xabsigii ahayn. Oo ninkan waxaa la yidhi horta bataatanba ama gebi ahaanba yaad kayskiisa laga dhigin dil, dil raba xitaa si kalaa loo xaliyay, laakiin ninkan qof buu dilay yaaba laga dhiginba, macnaha qofkaasi waa uu u qalmay inuu dhinto. Yacni dad badan oo maaragtay dee codadkooda uu meel dheer gaarayo ayaa waxay yidhaahdeen yacni tusaale ahaan oo kale yacni ninkan caddeyntiisa haddiiba la helay oo fideogaasba looga jeedo waxa uu sameeyey, dee ninkan dilaa ma ahan, macnaha wax fiican uu sameeyey. Dad kale waxay leeyihiin yacni wecelkaas ama garacaas wuxuu ku fiicnaa markaasi inuu dhinto. Dad waxay leeyihiin macnaha ninkan waa waalid, waalidkan caruurtiisa inuu ilaaliyaa loogu talagalay, booskeena uu kasoo baxay. Yacni aad iyo aada markaasi ninkan loo difaacay. Dad badanaa waxay u ballan qaadeen in maaragtay markaasi ay bixin doonaan xitaa lacago si loogu qabto lawyero ama abukaatayaal oo yacni lacag fiican ay ugu bixiyaan si xaqiisa maaragtay markaasi ay ugu soo dhiciyaan oo xuriyadiisa markaasi ninkan uu helo. Saasay tahay in weli sharciyan dad kale oo ayagan dhinac kale kasoo jeedo oo waxaa jira ayagana leh yacni bulsho meel wada degan, macnaha inay sharci ku wada deganaataa fiican, qofkii wax laga hadlayaba isaga yacni iskiis u aarsanaya haddii ay noqoto sheekadu way qaraaraanaysaa leh, ayagana dhankaasi ka fiirinaya way jiraan. Balse adig guud ahaan marka laisku soo ururiyo waxa waaye sheeko oo maaragtay markii adiga aad dhegaysatid, adiga aad ama aad maqasho aad yaabayso waayo runtii, oo markaa ugu dambeyn ka dhigayso yacni ilmaha yaryarka in mar walba xaaladooda adiga aad la socoto. Marka muuqaalkan dhammaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Marka adiga fikir ahaantaad maxaad isdhihi lahayd, macnaha ninkaasi yacni wax fiican uu sameeyaya mise weli saas ma fiicnaan lahayd? Yacni fikir ahaanta adiga maxaa isdhihi lahayd? Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalka mid lamid ah aan ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.